بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: مسح الأذنين، dhagihii in la masxuu baab yahay. أخبرنا الهيثم بن أيوب الطالقاني قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي، أخرج له البخاري مقرونا أو متابعة، واحتج به الباقون. Ninkaas Cabdilcaziiz Maxamed Darawardi waa nin laisku khilaafay, laakiin Bukhaari yarwi lahu fi baabi almutaabacaati aw maqruunan, intooda kalena way xujaystaan. Khulaasadiisuna waa nin hiqa ama saduuqa, ila fi Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari, fa ina xadiidahu fiihi daciif. Ninka Darawardi ah riwaayatu can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari daciifa wey, inti kale waa nin hiqa ah ama saduuq ah. Qaala xadaثna Zayd ibn Aslam Alcadawi mawlaahum can Caطاء ibni Yasaar Alhilaali can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, tawada'a, asagoo weyse qaatay oo fagasala, maydhay, yadayhi, gacmihiisa, uma tamadmada, luqluqday, wastanshaqa, sandaarsaday, min karfatin waaxida, hal sacab ama hal qaadasho ka luqluqda kana sandaarsado markaa xidhiidhiyey, wagasala wajhahu, wejigiisina maydhay, wagasala yadayhi maratan maratan, gacmihiisina marmar dhaqay, wa masaxa bira'sihi, madaxiisina biyihii ku masaxay, wa udunayhi, dhegihiisii, maratan waaxida buu u jeedaa. Qaala Cabdulcaziiz wuxuu yidhi ibnu Moxamed Adarawardi: faahbaranii man samica ibna Cajlaan yaquulu fii dalika wagasala rijlayhi. Wuxuu u gudbay marka sanad kale marka Ibnu Cajlaan uu ka waranhayay. Cabdilcaziiz marka hore wuxuu ka waranaya xadiidka can Zayd bni Aslam Alcadawi. Huna wuxuu leeyahay faahbaranii man samica, wuxuu ii sheegay ruuxii maqlay Ibna Cajlaan, yaquulu fii dalika, yaquulu maca dalika, asagoo yani intaa ku darahaya, wagasala rijlayhi. Zayd ibna Aslam inta horunbuu ii wariye weeye, amaa lugaha maydhigooda in lagu daro waa waxaan ka maqlay buu ihi ciddii wax ka warisay ee ka maqashay Ibnu Cajlaan, waana mubham, ibhaam baa ku jira sanadka, marka man samicda lama yaqaan, laakiin xadiidku sidiisa kale u sugan yahay, turuq badanna waa leeyahay, shawaahidda baabkana waa ku filanta. Wagasala rijlayhi, gacmihiisi lugihiisana nabigu waa dhaqo, waa maydhay. Baabu masxi ludunayni maca alra'si wamaa yustadalu bihi calaa anahuma min alra'si. Wuxuu baab yahay dhagaha in la masaxo, madaxaan la raacyo laga reebin, iyo wixii loo daliishaday in dhaguhu ka tirsan yihiin madaxa. Akhbaranaa Mujaahid ibnu Muusa Alkhutali ibnu Faruuq qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Idriis Alawdi qaala xadaana bnu Cajlaan, Muxamed ibnu Cajlaan Almadani. Ninkaa waa nin hiqa, ila ana axaadiida Abi Hurayrata ikhtalatat calayhi, axaadiida Abi Hurayra kaga darmatay midii can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra, wixii sidiisa kale waa roon yahay. Can Zayd bni Aslam Alcadawi mawlaahum can Caطaa ibni Yasaar Alhilaali can ibni Cabaasin qaala: tawada'a rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa weyse qaatay, fagarafa, markaasuu darsaday, karfatan, hal darsasho, hal qaadasho biyihii ka qaatay weelkii biyuhu ku jireen uu ka weyse qaadanayay. Famadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, wuuna sandaarsaday, uma garafa karfatan ukhraa wey, fagasala wajha, wejigiisii buu maydhay, uma garafa karfatan haalita, fagasala yadahu lyumna, gacantiisii midig ayuu nabigu maydhay, uma garafa karfatan, darsasho kale iyo qaadasho kalu qaatay, fagasala yadahu lyusra, gacantii bidix ayuu dhaqoo maydhay, uma masaxa alma'a bira'si, madaxii buu ku masaxay biyihiisii mariyey, biyihii mariyey, wa udunayhi, dhegihiina waa masaxay, baatinihima, xaggooda hoose, bisabaaxatayni, labada far murugsato ama labada farood ee laga tawxiidsada laga subxaanalaysay farta la taago ayuu dhagaha marka baatinkooda ku masaxay, oo ila ayagaa la geliyaa gudaha saa loo geliya oo halkan saa loo mariya. Wa daahirihimaa, xaggooda korena wuxuu ku masaxay dhagaha xaggoodii kore, biibhaamihi, labada suul, labada suul baa saa loo mariyaa hada oo saa la yidhahda, waa aragteen. Uma garafa, waa darsaday, karfatan ukhra, yani darsasho kale, fagasala rijlahu lyumna, lugtiisii midig buu nabigu dhaqay, uma garafa karfatan, yani falka dhacayn baa laga hadlaya, qasab maa inay hal mar u noqoto. Fagasala rijlahu lyusra, lugtiisii bidix ayuu nabigu markaa maydhay. Akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Cutbatu bnu Cabdillaahi bni Cutbata Alyaxmudi can Malik bni Anasin can Zayd bni Aslam Alcadawi mawlaahum can Caطaaء bni Yasaar Alhilaali can Cabdillahi Asunaabixi ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi Sunaabixida aad baa loogu dagaalamaa. Laba nin oo ka mid a sunaabixiyiinta waxaa la sheegaa in aysan saxaabo ahayn oo taabiciin yihiin. Ninkan Abu Cabdillaahi Sunaabixi baa la yidhahdaa, ee ma ahee Asunabix ibn Alacsar weeye iyo ma ahe waa wadaad kale, intuba waa lagu dagaalamaa. Sida uu Daaraqud u maray Nasaa-i ayay jamaaca fara badanoo min ahli cilmi maraya inuu saxaabi yahay baana xoog badan. Ana rasuula allahi sal slam qaala: idaa tawada'a alcabdu, addoonku hadduu weyse qaato, almu'minu ee Ilaahay rumeeyey, oo fatamadmada uu luqluqdo, kharajat alkhataaya, gafafkoo dhan baa ka baxaya, min fiihi, afkiisa ka baxahaya. Baabku wuxuu guntay in dhaguhu ka tirsan yihiin madax. Faida stanhara, markuu sandaarsado oo fiif soo yidhahda, kharajat alkhataaya min anfihi, gafkii baa sankiisa ka baxayo, wixii dunuubee macaasiya wejiga ku yaalaybaa aahaartoodii iyo xumaantoodii baa ka daadanaysa. Macnihii iyo dhibkii ka imanayay xubnaha waa macaasidu xubnaha waa baabi'isaa, nuurkana waa qaadaa, ruuxa muslimkana way shidaa. Kharajat alkhataaya min anfihi. Faidaa gasala wajhahu, wejigiisa markuu maydho, kharajat alkhataaya min wajhi, wejigiisay ka daadanaysaa, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo dunuubtii macaasidii aahaartoodii iyo macaanideedii, min taxti ashfaari caynayhi, ee indhihiisa xiribahooda hoostooda, xiribaha hoostooda ay ka baxayaan oo timaha hoostooda ayay biyihii ka dhachayay yay raacayaan baa loo jeedaa. Maca almaai ila riwaaya timid, biyahaas weysada ee cibaadada ayay marka macaasidii raacaysaa. Fa idaa gasala yadayhi, gacmihiisa markuu maydho, kharajat alkhataaya min yadayhi, gacmihiisay ka bixi gafafku, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti adfaari yadayhi, ee gacmihiisa cidyahooda hoostooda, cidyaha biyaha ka dhachaya ayay markaa raacaysaa. Fa idaa masaxa bira'sihi, madaxiisa markuu masaxo, kharajat alkhataaya min ra'sihi xataa takhruja min udunayhi. Intanuu marka u jeedaa, maxalu shaahidku waa kelimada istidlaalka ninka la yihahdo Nasaa-i daqiiq wey. Marka hawshaan, faidaa masaxa bira'sihi, madaxiisa markuu masaxo ruuxa mu'minkaa, kharajat alkhataaya min ra'sihi xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min udunayhi wey. Madaxii macaasidii ka baxaysay dhagahay ka daadanaysa u dambayn, sida gacmaha macaasidii ka baxaysay u dambayn cidyaha oga dhachaye ayaa macaasida madaxa ka baxaysa dhagahay ka daadanaya. Ida dhaguhu waxay ka tirsan yihiin madaxii, saasuu ujeeda imaamku. Waa istidlaal marka daqiiqa wey. Fa idaa gasla rijlayhi, lugihiisa markuu dhaqo, kharajat alkhataaya min rijlayhi xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti adfaari rijlayhi, lugaha cidyahooda hoostood. Uma kaana mashuhu, intaa kadib hadee marba haddii lugta u dambeysay wax ka daateen, uma kaana mashuhu, socodkiisu wuxuu noqonayaa ila almasjid uu lugaynaya jamaacada uu aadahayo, iyo wa salaatuhu, salaadiisa uu masjidka kusoo tukanhayo, naafilatan, dheeraad bay u noqon, lahu lilmu'mini, yacni ziyaado iyo camal dheeraad ahoo marka aan macsiyo lagu tiraynin, ee kafaara gudna aan ahayn. Xasanaadku marna dembi baa lagu dhaafaa, marna sidoodaa loo dhigaa oo loo qoraa iyagoo markaa darajo iyo tarqiye ah. Qaala Qutaybatu wuxuu yihi can isunaabixiyi ana anabiya sal ly slam qaal. Wuxuu kala saarahayaa keliya Qutaybe iyo Cutba bn Cabdillahi Alyaxmudi, labadaa sheekh baa kilaahumaa kaana yarwi can Malik. Midkii hore nin wuxuu yidhi can isanaabixiyi ana rasuula allahi sal slam, ana rasuul allahi, ana nabiyu kala soocaya keliya. Marka ha ku khaldami wey, nin walba lafdigiis, nina ana rasuulallahi buu yihi, midna ana nabiya, waa daqiiq. Marka waa hawl meesha ku jirta wey. Qaala Qutaybatu can asunaabixiyi ana anabiya sala allah alay wasalam qaala: ida tawada'a alcabdu lmu'min. Meesha uu Qutaybe asagu uu yidhi muxuu ahaay, Cutba uu yidhi ana rasuula allah. Xadiidkan waa xadiis lasu khilaafay fii wasli wa irsaalihi. Alimaamu Muslim markuu hawshaa dareemay wuxuu ku quweeyey xadiidkan xadiidu Camr bn Cabasat Asulami. Marka laakiin Nasaa-i ariiqanu rajaxaya, xoojinaya, waana ariiqa culamada badankood ay rajaxaan. Xadiidka marka wuxuu daliil u yahay dhaguhu inay ka tirsan yihiin min ara'si, ay ka tirsan yihiin buu u daliishada. Axaadiista marka ku timid aludunaani min ara'si ee fara badan ee soo aroorta, waxaad moodaa Imaam Nasaa-i inuu kas oga tagayo, u arkay inay macluulo tahay oo mucallo tahay. Marka wuxuu ku kaaftoomay xadiid ka asaxsan, hawshii ay axaadiistaa faa'iideynaysana faa'iideynayo, in dhagaha lagu tiriyo madaxa ah. Waana masale aada fuqada ugu dagaalameen oo marka biyo cusub baa loo qaaday, waa mustaqbilo, waa xubin madax banaanna culumaa martay oo axaadiistaasi ku dhegay sida Shaaficiyada oo kale. Wadaadana waxay leeyihin waxay ka tirsan yihiin madaxa, oo madaxan ba la raacin, biyo cusubna loo qaadi maayo. Haddii biyo cusub loo qaadayna oo madaxi mar labaad un la masaxo, biyo cusub lagu ceshay weeye, saasay odhanhayaan. Laakiin xilliga xajka dhaguhu inaysan madaxa ka tirsanayn ayaa loo badan yahay. Waxa hadda laga hadlaya waa fi lwudu. Ama xajka haddii la joogo oo ruuxa muxrimka ragga looma ogolo madaxa inuu qariyo, laakiin hadduu intan wejiga iyo dhagaha uu maro ku duubto, In xajkii waxba uusan gaaraynin baa loo badan yahay, oo aludunaani min ara'si waa fi baab alwudu, ama aludunaani min ara'si fi baab alixraami walxaji inuusan ahayn baa raajixa. Baabu lmasxi cala alcimaama, cimaamadda in la masixi karo si mustaqil a loo masixan karo, oo haddii ay kuu duuban tahay lagu gaabsan karo sheekhu u jeedaa. Waana madhab jamaaca min ahli cilmi ay marhayaan, xaggana xoog badan. Madaxu hadduu xaafir yahoodan waxba kuu saarayna asagaad masixi. Haddii cumaad kuu duuban tahay ama koofiyad iyo wixii la almaalo adagna ay kugu jirtana, korkeeda inaad masaxdo ku gaabsato ayaa kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan suuro saddexaad oo inaad jamciso ah, foodana aad biyihii marisintaad taa u qaadda koofiyaddii iyo cumaamadii, kadibna aad ku dhammaystirto masixii cumadda dusheeda aad sii raaciso, oo marka qayb timihii ka mid a iyo koofiyaddii iyo wixii la halmala aad sii raaciso. Imaamku asagu wuxuu qabaa in mid walba sunna mustaqila ay tahay, waana madhabka raajixa ah ee xooga badan. Akhbarana alxuseyn bn Mansuur asulami qaala xadaana Abu Mucaawiyata adariir Muxamed bnu Khazim, ahbat nnaasi fi Acmash. Xadaana alacmash Sulaymaan Mihraan xa wa anba'ana alxuseyn ibnu Mansuur asulami, hadda aynu maraynay Xuseyn Mansuur ibnu Jacfar asulami, qaala xadaana Cabdulahi bn Numayr alhamdani qaala xadaana alacmash. Wuxuu u jeedaa marka Cabdulahi bn Numayr iyo Aba Mucaawiya ayaa labaduba xadiidka waxay ka qadanayaan can ilacmash, can ilxakam ibni Cutaybata alfaqiih, can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla alansaari, can Kacab ibni Cujra, can Bilaal ibni Rabaax qaala ra'aytu nabiya sala alla alay slam yamsaxu cala alkhufayni waalkhimaari. Nabi Maxamed baan arkoo yamsaxu masaxaya cala alkhufayn, khufeynka masaxaya. Haddii aad kaba haddaad khufeyn qabto iyo jawrabayn iyo kaba buudi wixii la halmaala, sunnadu waxaa weeye in aadan siibin ood masaxato. Haddii cagtu ay bannaan tahay oo xaasir tahay oo aadan waxba qabinna, waxaa weeya inaad dhaqdo ood maydho. Labadaa mas'alo ayaa iyagu asal ah. Ra'aytu nabi in loo siibo marka adoo khufeynba qabay ama sokas fiicanba qabay inaad u siibto aad dhaqdid awgeed, ayadu min asunna ka mid ma aha, ayuu sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc lfataawa ku yidhaha mujalladka 22 taqriiban ama 21aad. Ra'aytu nabi sal ly slam yamsaxu cala alkhufayn iyo walkhimaar. Khimaarku huna waa kulu maa yukhamar wa yuqataa biras, wax kastoo madaxa lagu daboolo la geliyo, koofiyad ba Allah ka dhigo, cumaamad la duubo Allah ka dhigo, wixii madaxa la saara. Gambada asalkeeda khimaar la yidhahdaa, maa takhtamiru bihi lmar'a ayaa asalkii la yidhahda. Haddana waxaa loo jeedaa cimaamadii baa loo jeedaa. Xadiidkani waa xadiid aada loogu isugu khilaafay cala alacmash, xadiidun ikhtulifa fiihi cala alacmash. Ariiqada aynu soo saaray alimaam Yaxya Almucallimi fi Anwaar alkaashifa uu ku cadeeyey baad hadda arkaysaa. Wuxuu yihi alimaam Cabdiraxmaan Yaxya Almucallimi, Nasaa-i hadduu jamciyo duruqda xadiidka wuxuu ku bilaabaa ariiqa khata'a ama aan sawaabka ahayn, wuxuuna u dambaysiiyaa ariiqa uu isleeyahay waa u xoog badan yahay, waana siduu xadiidkan uu sameeyey. Hadda waad u jeedaan xadiidka wuxuu ka dhigay min ariiqi alacmash can alxakam ibni Cutaybata alfaqiih can Cabdiraxmaan Abi Leyla can Kacb ibni Cujra can Bilaal. Yani Cabdiraxmaan ibn Leyla oo laba saxaabi oo wax kala waranaya, wax ka waranaya. Kacb ibni Cujra waa saxaabi, Bilaalna waa saxaabi. Sidaasuu marka xadiidka ku warinaya. Marka labadan wadaad ee Abu Mucaawiya iyo Cabdullaahi ibnu Numayr oo Acmash xadiid ka qaadanaya, waxaa saa ku raacay Ciisa bnu Yunis, Ibnu Fudayl, Cali ibnu Misr iyo jamaaca sidaa ku wariya in xadiidka laga dhigo min xadiid alacmash can ilxakam can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla alansaari can Kacab ibni Cujrata can Bilaal in laga dhigo. Ariiqa kale haddana waa ka ikhtilaaf labaad. Wa akhbarana Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Aljarjaraa'iyu Abu Caliy, sheikhu Abu Daawuud wibnu Maaja wanasa'i, waynu soo maray marka Abu Daawud iyo Nasa'i ibnu Maaja maraynay. Sheekhan asaga ah alimaam Adahabi fi taariikhi alislaam mujaladka 19aad safxada 120aad wuxuu yidhaahdaa wa kaana hiqatan, wa kaana hiqatan. Ibnu Xajar wuxuu yihi maqbuul. Shaarixuna intaa Ibnu Xajar buu soo guuriya, juhdina kuma bixiyo in taraajimta qaarkood uu raadiyo. Ibnu Xajar wuxuu ku gaabsaday maqbuul buu yidhi. Ibnu Xibaan baa ku sheegay fii hiqaati, wuxuu yihi xadatanaa canhu ahlu Wasit. Abu Xaatim Alraazi wuxuu yidhi waa majhuul. Xaafidku wuxuu leeyahy wa kaanahu ma ukhbira amrahu. Waxaad moodaa Abu Xaatim markuu majhuul leeyahay ninkan Abu Caliy Xusein bin Cabdiraxmaan Aljarjari warkiisaba inaan lasoo gaadhsiinin, nin la yaqaano oo ay ree Waasit wax ka wariyaan oo warkiisu sidaa yahay inuusan ka warqabin ayaa laga yaaba. Tawhiiqa alxaafid Adahabi wa kaana hiqatan uu yidhi iyo ixtijaaj alimaam Annasa'i bihi yakfiihi xujatan. Ama Ibn Xibaan tawhiiqiisa ku dar tajiilka Abu Xaatim mutacanid weeye, jaraaxa oo weliba aad iyo aad u adag. Saxaabu buhi waa majaahiil, saxaabo uu garanhayo ayuu dhahaa waa majhuul mararka Abu Xaatim Ar-Raazi.
Dhaqan iyo qaacido gooni asagu uu leeyahay wey. Can Talq bni Khanaam Annakhaci, Abu Maxamed Alkuufi, qaala xadathana Zaa'ida ibn Qudamata Athaqafi, Abu Salt, wa Xafs bnu Ghiyath can Acmash. Xafs bnu Ghiyath ibnu Talq ibni Mucaawiyata Annakhaci waa inaga soo maray. Xafs bnu Ghiyath inuu yahay nin faqiih imaam ah, ilaa anahu sa'a xifduhu biaakhira, waagi dambe ayuu marka xifdigiisi xumaaday, weliba markuu qaadiga noqday. Alimaam Albukhaari wuxuu xujaystaa, yactamidu calaa riwaayati Xafs bnu Ghiyath can Acmash. Haddii Acmash uu wax ka waranhayo, wuu ictimaada, wuuna xujaystaa. Wuxuuna sidaa u yeelay arrin khaas ah oo ay yaqaanaan ragga nuqaada oho annahu kaana yumayizu bayna tadliisi alacmash wa bayna tasriixihi. Xafs bnu Ghiyath wuxuu caan ku ahaa xadiisu tadliisi Acmashna wuu yaqaanay, kuwuus marka tasriixiye samaac ahaan uu ku wariya wuu yaqaanay, markuuna kala sooci jiray. Miisadan khaaska ah marka Bukhaari u ictimaadaa Xafs bnu Ghiyath fi riwaayat alacmash. Ayb, can Ilxakm bni Cutaybata alfaqih can Cabdiraxmaan abi Leyla Alansari can Albara bni Caazibin can Bilaal. Soo ma aragta haddana raggan kooxda ah oo ah Zaa'ida bnu Qudaama iyo Xafs bnu Ghiyath oo wax ka waranaya Acmash, waxay xadiid ka dhigeen Acmash can Ilxakam can Cabdiraxmaan bn Leyla, intaa waa laga wada socdaa. Laakiin meeshii Kacab ibni Cujra waxay geliyeen Bara ibni Caazib, can Ilbara ibni Caazibin can Bilaal qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yamsaxu cala alkhufayn. Nabi Maxamed oo khufeynka masaxa ayaan arkay. Sidaa waxaa ku raacay nimankan labada ahee Zaa'ide iyo Zaa'idana waa nin hiqoo mutqina, nin khilaafay oo taagnaada waa yarya, ninka isqabtaan dhulkuu dhiga, aadna u xoog badan buu ahaa xagga riwaayada lagana leexdo. Xafnu Khiyaathu marka asaguna min ahbat innaasi fii Acmasha marka lagu xoojiyo hawl yarmaa. Waxaa sidaa ku raacoo kale Camaar ibnu Zurayq nin la yidhaahdaa ku raacay iyo jamaaco kaloo aan yaraynba iyaguba. Ariiqa marka waa ariiq labaad. Kii saddexaad buu sheekhu u gudbay oo marka aad uu rajaxahayo. Akhbaranaa Hanaad bnu Sariy can Wakiic bn Jarax wa Sufyaan aru'aasiy can Shucba bn Xajaaj Abu Bistaam Alwasiti can Ilxakam ibni Cutaybata alfaqih can Cabdiraxmaan bn Leyla Alansari can Bilaal. Shucba bn Xajaaj isagu warka waaba gaabiye, Bilaal basuu Cabdiraxmaan bn Leyla can Bilaal buu ka dhigay. Kacab ibnu Cujra iyo Bara ibnu Caazib waxo dhan wuu gooyey, lam yajcal bayna Cabdiraxmaan wa bayna Bilaalin axada. Qaala Bilaal wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sal slam, rasuulka ilah baan arkay, yamsaxu isagoo masaxaya ee cala alkhimaari, cimaamada biyaha dusha ka marinaya, iyo walkhufayni, khufeynka oo kuwa lugta la gashada ah. Sidaa waxaa ku raacay Shucbe, imaam ahli Alkuufa. Thawri baa ku raacay, Sufyaan Athawri baa sidaa ku wariya, Mansuur Almuctamir baa sidaa ku wariya, Abaan ibnu Taklib baa ku wariya, Zayd ibn Abi Unaysa ku wariya iyo jamaca ilaa 10 nin baa ku raacda wax ku dhow oo weliba ragga u waaweynaa. Riwaayadan dambea raajixa ah, riwaayadan dambe xooga badan yaa raajixa ah. Labada hore waa riwaayataan munkarataan aw shaadataan oon la aqbalaynin. Sidan dambe Shucbay isku raaceen iyo Thawri iyo Mansuur Muctamir oo asaguna nin u dhigma buu iska yaryahay, maca jamaacatin aakhariin ayaa xoog badan. Saa darteed ayaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal riwaayadan dambe ee Shucbuu rajixi jiray. Sidoo kale waxaa yihi alimaam Abulfadl Alharawi fii kitaabihi Cilal Axaadiis, safxada 62 ilaa 66 ee uu kaga hadlay cilalka axaadiista Muslim, raqamka toddobaadna waa laga muraajacayn karaa. Marka riwaayada Shucba hiya araajixa. Acmash iyo intii raacdayna way wahmiyeen, waana khaldameen. Acmash baa khaldamay, wuxuuna ku khaldamay fii dikri alwaasita bayna Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla wa bayna Bilaal, oo Kacb ibni Cujra iyo in Bara ibnu Caazib la geliyo waa min awhaami alacmash. Ardaduna asagaa aafeeyey ee dhibku xagga ardada ma aha, waa asaga. Sidaasa aduu loo badanya. Ragga aad qadiyadda oga hadlay faahfaahiyey waxaa ka mid Daaraqudni cilalkiisa, mujaladka toddobaad, safxada 171, ragga si fiican u sharxay nuquul aan Daaraqudni sheegina soo guurshana waxaa ka mid ah Calaawudiin Muqaltay ibnu Quleyj fii sharxi Ibni Maaja, mujaladka labaad, 291. Gabagabadu riwaayadan dambe hiya araajixa walmaxfuuda, labadii riwaayo horena waa munkarataan. Riwaayadan dambe ciladeedu waxaa weeye inqitaac baa ku jira. Cabdiraxmaan ibn Leyla Alansaari waxaa loo badan yahay inuusan waxba ka maqal Bilaal, inuusan Bilaal waxba ka maqal, marka inqitaac baa galay. Almasxu marka cala alkhimaar waalkhufayn, khufeynku hadda waa mutawaatir, asagu hawl lagu noqdo ma aha. Ama almasxu cala alkhimaar walcimaam walcasaa'ib ayaguna axaadiis badan baa ku yimid oo sunanka khaasan aan ku maray Abu Daawuud, waana qadiya sugan. Ama xadiidka min xaytu sinaaca alxadiidiya yaa sugan, sanadkan dambaa maxfuuda maca inqiaacihi. Baabu lmasxi cala alcimaamati maca annaasiya, wuxuu baab yahay cimaamada in la masaxo oo lagu daro fooda la raacsho.
Akhbarana Camr ibn Caliy Alfallaas Abu Xafs shaykhu ljamaca qaala xadaana Axmed Saciid Alqaطaan qaala xadaana Sulaymaan ibn Tarkhan Ataymi qaala xadaana Bakr ibn Cabdillaahi Almuzani can Ilxasan ibn Abi Lxasan Albasri can ibni Lmugiirata bni Shucba. Ibn Lmugiira bni Shucba inuu Xamze yahay loo badan yahay, riwaaya dambaana caddayn doonta. Niman baa waxay mareen inuu Curwo yahay, Curwa ibn Lmugiira ibni Shucbay ka dhigeen, waana riwaaye aan saxayn. Muslim baa lagu eedeeyey qadiyadda ayada ah. Almaxfuud waa inuu wiilku yahay Xamze. Nimanna waxay mareen labada riwaaya waa maxfuudataan, Ibn Lmugiira Curwa iyo Ibn Mugiira Xamza, labada wiilba aabbahood xadiidka way ka wariyaan. Ruwaaduna nin walba wiilku helay buu wax ka wariyey, wax tacaarud oo ka dhexeeyana ma jiray, niman badanna maraan. Can ibn Mugiirata bni Shucba, can Mugiirata bni Shucba radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal ly slam tawada'a, nabiga weyse qaatay, famasaxa, wuxuu masaxay, naasiyatahu, foodiisabuu biyihii mariyey, iyo wa cimaamatahu, cimaamadiisii, wa cala alkhufayn, labadii khufna nabigu waa masaxay. Qaala Bakr ibn Cabdillahi Almusani wuxuu yidhi: waqad samictuhu, waxaan xadiidka ka maqlay, min ibni Lmugiiratan ka maqlay ibni Shucbata can abiihi. Wuxuu kuu caddeeyey waagi hore ayaan xadiidka Xasan ka qaadan jiray, haddaan Bakr ibn Cabdillahi Almusani, Xasan Albasri can ibni Lmugiirata can abiihi Mugiira ah, laakiin xadiidka mar dambe waxaan ka maqlay weeye wiilkii laftirkiisi baan helay. Waa in badan bayna ku dhacaan muxadisiintu. Waagi hore waxay aad ugu dadaali jireen inay raadiyaan sanadka caaliga oo ay sheekhii la kulmaan. Intay sheekhii ka samrahayaan ardada kumaysan leexan jirin, markay sheekha ka samraan ee ardayga ka qaadan jireen. Nimana dhaqan waxay ulahaayeen wax walbaaba dhici kare, geeribaaba geedkan kaaga dhow, bal xadiidka horta weli sheekha inaad heshaa iyo inaad helinba waa dhici kartaa. Xadiidka marka ardayga kasi qaadan jireen bisanadin naazil. Waa danba hadday sheekha helaan oo Ilaahay makanya markaas waa ka qaadan jireen. Badhna markay saa ay dhacdo wadaadka hore ardayga farahay ka qaadi jireen oo maysan ka warin jirin, sheekhay ku gaabsan jireen. Nimanna amaanatan iyo adaan lixaqi ashaykh bay isku dari jireen inay ardaygana ka wariyaan, marna biduuni waasita ay ku wariyaan. Akhbaranaa Camr bn Caliy Alfallaas wa Xumayd ibnu Mascadata Albasriy can Yaziid wahuwa bnu Zuraycin Abu Mucaawiyata Albasri qaala xadaana Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil qaala xadaana Bakr bn Cabdillahi Almuzani can Xamzata bn Almugiira, can Xamzata ibn Almugiirata bni Shucba. Waa inaga hadda asagoo ibni oo mubhama aan soo maray oon la nisbaynin, aan magaciisa la sheegin. Can abiihi qaala takhalafa rasuul llah, rasuulka Ilaahay baa dib maray. Waa dagaalkii Tabuuk, qaswadii Tabuuk, waa inaga soo maray qisada iyadoo mukhtasara ah. Fatakhallaftu macahu, waan la hadhay, nabigaa ka hadhay ciidankii iyo muslimiintii socday ee socday, markaas anugu aan la hadhay, nabigaa itaabta anoo socda, waa ka inagu aan soo marray shalay maraynay. Falamaa qadaa xaajatahu, dantiisa muu nabigu soo dhammaystay, qaala wuxuu ihi: amacaka maaun, biyo ma sida? Faataytuhu bimitharatin, bisatiixatin baynu soo marray maalin dhoweyd, shalayba in ahayd baan u malaynaya. Mithara weel laga weyse qaato oo baweyso. Fagasala yadayhi, gacmihiisibuu nabigu maydhay, wagasala wajha, wejigiina waa maydhay. Uma dahaba, wuxuu doonay, yaxsuru, inuu ka qaado jubbadii iyo maradii uu qabay, can diraacay, labadiisa dhudhun, laba dhun buu damcay nabigu intuu ka faydo jubbadii ama koorhkii inuu markaa maydho. Fadaaqa, waxaa cidhiidhyamay, kumu ljubba, jubbadii kumkeedii, gacanteedii baa cidhiidhi noqoto, dib u bixi weyday. Fa alqaahu, kumkii jubbaduu ku tuuray, gacmaheediibu intuu siibay ayuu wuxuu ku tuuroo saaray calaa mankibay. Marka intaad saa u bixiso, aad gacanta halkan ka soo bixiso jeebadda, gacantii bilaa halkan lamanaysa, marka wuu laaba halkan uu saartay wey. Intuu gacanta dhaqahayay ayuu gacankii halkan saaray, kii kalena halkan uu saaray, markaasuu gacmihii dhaqay, kadib wuxuu ku celiyey halkoodii. Hadduu funaanadu halkan kaa qabato cidhiidhi ka tahay, marka la jiidaha dee kor halkaa aadi maysa, ila gacanta kor bay usii weyn tahay, dhumceeda kor bay jirtaa. Marka waa inaa uun sidaa u bixiso oo halkan ka soo saarta gacantii. Marka wuxuu nabigu saaraya waa gacankii marhnayd ee gacanteeda laga bixiyey buu halkaas saaray. Fagasala diraacayhi, nabigu dhudhumihiisiibuu maydhay, wamasaxa binaasiyatihi, foodina nabigu biyihiiba ku masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadiina waa mariyey, wa calaa khufayh. Baabkan dambe wuxuu u guntay aljamcu bayna masxi naasiyati wa masxi alcimaama, labadaba in la isku dari karo. Qiyaaskuna wuu keenayaayo, mar haddii asal ay ahayd in madaxa biyaha la wada gaadhsiiye masaxa, maradina ay kuu duuban tahay, lagana yaabo koofiyaddu sidii marka hore kuugu bilayd inaadan mar dambe haddaad furto aadan u xidhan karin. Niman waxaaba jira guriga markay ka soo tagayeen loo kawiro cumada loo soo xidhe, hadday intay furaan hadhow weyse qaataanna aan duuban karin. Marka mashaqa ku jirta, takhfiif baa la geliyey. Takhfiifka marka sharcigu uu geliyey bay ka mid tahay. Marka in lagu gaabsado almasxu cala alimaama iyo aljamcu bayna masxi alimaamati waannaasiya, labadaba way bannaan yihiin.
Wadaadda iyo waxay qabaan min baabi xamli lmutlaq cala lmuqayad laga dhigo. Nabi Maxamed baa cimaamada masaxay ay maca naasiyati way leeyihiin. Axaadiistan kale nabiga cimaamada masaxay iyo fooda odhanaysa ayaa muqayida ah. Axaadiis hore cimaamada basa sheegaysana waa min baab alidlaaq, ama ruwaaddi baa gaabsaday. Marka in la isku xambaaro oo madaxa laba xaalo lagu soo koobo unbaa bannaan bay taagan yihiin. Hadduu maran yahay oo madaxu faydan yahay, waxba saarayna, waa la masixi madaxoo dhan. Haddii wax saaran yahayna, fooda intii la masaxo ayaa lagu daray cumaamadii iyo koofiyadii lagu raacinaya. Marka taasna waa iska taxakum weeye, xaalado kala duwan in lagu xambaaro oo nabigu marna xaasir ra'si uu ahaa, marna cumaada keliya ku gaabsaday, marna uu jamciyey, labaduba ayay axaadiistu u badan yihiin. Marka sidaa in lagu daayo oon axaadiista la isku celcelinin bay ayaa ka fiican. Baabu kayfa almasxu cala alcimaama. Hadda wuxuu yihi cala alcimaama, cimaamada qeybkabee loo masixi? Ma halkaa bartanka unbaa la taaban oo faraha laga qaadi, mise bartanka iyo hareerahaba biyaha waa la marin sidii madaxii oo kale? Akhbaranaa Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi qaala xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir Assulami qaala xadaanaa Yunis ibn Cubayd Albasri can ibni Siriin Abu Bakr Moxamed bn Siriin qaala akhbaranii Camr ibn Wahab Athaqafi. Hadda kahor baan u soo xaalaynay waa tahay, wuxuu inagu ima doonaan yidhi isagoo musamo ah 109 sanadkan hadda kahor soo xaalaynay waa kana. Can Camr bn Wahb Athaqafi qaala samictu lmugiirata bna Shucbata Athaqafiy qaala khaslataani laa as'alu canhuma axada buu yii. Mugiira wuxuu yihi anugu laba arrimood cidna weydiin maayo. Khaslataani ay amraani, laba arrimood, laa as'alu weydiin maayo canhuma can ilkhaslatayni axadan, axad bini aadam oo dambe weydiin maayo buui. Bacda maa shahidtu, intaan ka qayb galay kadib, min rasuulilah sal ly slam maa shahidtu wey, Nabi Maxamed intaan ka arkay waxa aan ka arkay axad danba weydiin ma, anaa isu macalin Nabi Maxamed baana ka ogaaday. Yani shaki ma qabo wey, cidna wax ogama baahni. Labada khaslo marka waa kana. Qaala wuxuu yidhi kunnaa macahu fii safarin, nabigaanu la soconnay socdaa. Fabaraza wuxuu u baxay lixaajatii, dantiisiibuu u baxay. Uma jaaa waa yimid, fatawada'a waa weyse qaatay, wa masaxa binaasiyatihi, foodiisina waa masaxay, wa jaanibay cimaamatihi, cimaamadiisa hareeraheediina waa masaxay. Foodiibuu masaxay idan qaybtan, kadibna hareerihiina biyihiibuu gaadhsiiyey. Bimacnaa waxaa wax laga tagahayo ma jiro wey. Marka kayfa almasxu cala alcimaama, halkana maxalushaahidku waa kana, wa jaanibay cimaamatihi. Wa masax calaa khufayhi, khufkiina nabigu waa masaxay labada khuf. Idan taasi waa mas'alo. Marka almasxu cala alkhufi iyo almasxu cala alcimaamati cala naasiyati cafwan wa jaanibay alcimaama waa hal masalad ka dhigaysa, khasla waaxida wey. Ilaan masax bay wada khuseeyaan kulligood. Masxu lkhufayn iyo foodoo la masaxo lagu dhammaystira cimaamada kuu dubneed korka laga sii mariyo waa hawl un masax ku dul wareegaysa, hal khasla ka soo qaad. Khaslada labaad qaala wuxuu yidhi marka Mugiira wa salaatu limaami, imaamku inuu ku daba tukado khalfa arajuli min raciyatihi, imaamkii iyo amiirkii muslimiinta inuu ku daba tukado axad raciyadiisa ka mid a. Amiir baad ahayd, abaaduula tahay, khaliifka muslimiintaa tahay, xerow ama shacabkaada axad ka mid inaad salaad ku daba xidhato ayadna inay min asunna tahay cidna weydiin ma. Raggiina sanka taagayo umrada iska dhighayabu marka ku radayaa bay leeyihiin. Wa salaatu alimaami khalfa arajuli min raciyatihi ayadna waxaa weye cidna weydiin ma, anaaba cilmigeeda haya. Maxaa yeelay fashahidtu min rasuulilah, Nabi Maxamed waxaan ka qayb galon goobjoog ahaa annahu kaana fii safarin, inuu nabigu socdaal kii Tabuka weeye uu ku jiray. Faxadarat isalaatu, salaaddii fajar baa gashay. Faxtabasa calayhim nabiy, nabiga yaa ka raagay, bimacnaa oo kii hareen dib ka yimaadeene nabigaa ka xanimay, bimacnaa waa ka raago, waa ka dahay wey. Fa aqaamuu salaad, salaaddii bay oogeen muslimiintii. Wa qadamuu, waxay hormariyeen ibna Cawfin, Cabdiraxmaan bni Cawf, fasallaa bihim, waa tujiyey. Fa jaءa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa yimid. Fasallaa bihim ay dakhala bihim fi salaa wey. Ayib, ee wuu ka baxay ma ah nabiga wax ka soo gaadhay. Fa jaءa rasuul rasuulka Ilaahay baa yimid. Fasallaa khalfa ibni Cawf, Cabdiraxmaan bni Cawf gadaashiisaba nabiga ku tukaday. Maa baqiya, wixii ka hadhay, min asalaati, salaaddii buuna la tukaday. Falamaa sallama bnu Cawfin, Cabduraxmaan markuu salaama naqsaday, qaama nabiyu, subanaha istaagay. Faqadaa maa subiqa bihi, wixii lagala hormaray buu nabigu markaas la yimid. Ragcad baa lala dhaafay, ragcaddii bay la yimaadeen asagii Muqiiraba. Marka inaha anaa u mucallin ah buu oo ka warqabay, cid kale weydiin maayo. Labada mas'alo ayuu marka baraarujiyey, wuxuuna imaamku asagoo ka rabay baabun kayfa almasxu cala alcimaama ay wajaanibay cimaamatihi.
In cimaamadu madaxa lamid tahay oo sida madaxa loogu dhammaystiri jiray biyaha loogu dhammaystira cimamadana masax ayuu uga jeedaa. Axaadiidtan marka Maalikiyada iyo Xanaabilada waxay u daliishadaan inay waajib tahay isticaabu ra'si bilmasxi, in masaxa la wada gaadhsiiya madaxoo dhanba, oo sida Axnaafta iyo Shaaficiyadu ay sheegeen aan lagu gaabsan karin, qeyb lagu gaabsan karin. Waxayna leeyihiin madaxii duubnaa ayaa nabigu foodina masaxahaya oo bacdi ah, oo Axnaafta iyo Shaaficiyadu haddaad bacdi lagu gaabsan nabiga ku gaabsan lahaa. Kadibna wuxuu ku sii daray cimaamaddii inuu qooyo korkeeda biyo sii mariyo. Howlahaas dhan marka waa mubaalaga fil isticaab bay leeyihiin, asalla inaan la kala reebin bay ahayd xubnaha, halkaasay taagan yihiin. Baabu iijaabi gasli rijlayn, lugaha in la dhaqo in la waajibiyay u baab tahay. Culummadu marka lugaha in loo tahaaro qaadi oo loo weysayn muran kama qaban, waa masala ijmaaciya agtooda. Laakiin waxay isku khilaafeen noocu tahaara bay isku khilaafeen. Nowcu tahaara khilaafka ku jirana waa khilaaf shaa'igoo aad u dhib badan. Haddaynu isku day inaynu khulaasano biikhtisaar, qowluhu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum, iyo waarjulikumba waa la akhriyay, qira'ataani sabciyataani mutawaatiratan. Marka waarjulakum ila alkacbayn baa lagu dagaalamay. Qolyo waxay yidhaahdeen shiicadu ay horkacayso wa arjulikum waxay ku cadfan tahay wamsaxuu biru'uusikum, wamsaxuu biru'uusikum bay ku cadfan tahay. Marka haddii la yidhi wamsaxuu biru'uusikum, madaxiini masaxa, wa arjulikum marka wamsaxuu biarjulikum wey, lugihiinina masaxa wey. Tahaarada marka lugaha la dhaqi maayo, biyo unbaa saa loo maray, sida madaxa loo marin jiray biyaha unbaad lugaha saa u marin gacanta. Idan axaadiitan fara badan ee Nebi Maxamed ka sugan ee mutawaatirada ana maxaad ka leedihiin? Waxay dhaheen horta waa ficil Nebi Maxamed, ficilkuna ma tusahee wujuub, istixbaab iyo afdaliyu tusaa. Haddii aad wujuub la soo boodaanna falkan waaba mansuukh, afcaashaasi nabigu lugaha uu dhaqi jiray ah waa mansuukh oo aayaddaa nasakhday. Saana waxaa mari kara nimanka qaba qur'aanku wuxuu nasakhi karaa sunnada, yajuuzu naskhu sunnati bilqur'aan. Halkaas ashiica bartaasay u badan tahay. Bacdu almuxadisiinna waa loo tiriyaa, kamana sugno. Alimaam Abu Jacfar Aabari, Ibnu Jariir Aabari ayaa waxaa loo tiriyaa takhyiir, isagoo loo tiriyaa, kamana sugno. Oo wadaad la yihahda Maxamed Ibnu Jariir Ibnu Rustum Abu Jacfar Aabari min araafida ayaa lagu khaldaa, oo asaguna isku dabaqa dhow, yacni kunyadii iyo nisbadii oo laqabkan u jeeda iyo magaca bi waa iska waafaqaan. Waa Maxamed Ibnu Jariir Ibnu Rustum Abu Jacfar Aabari, waa raafidi. Ninkana waa Maxamed Ibnu Jacfar Aabari oo asaguna markaa sunni ah. Qolyahaas marka adugu wadaadka halkaasa loo tiri, adugu shiica halkaasay marta warkeedu. Jumhuur ahlicilmi ayagu waxay leeyihiin aayaddu sidaad moodeen ma aha. Wa arjulikum dhowr qaab baan kaga jawaabaynaa. Wa arjulikum waxaa loo, haddaan qiraa'ada nasbiga maro oo ayna qiraa'a mutawaatira hadee war cad wey. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum haddaan dhahno, ay waqsiluu arjulakum weye. Wa arjulakumna waxay ku cadfan tahay gasligii. Idaa qumtum ila salaati faغsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi waغsiluu arjulakum wey. Marka wa arjulakum waxay ku cadfan tahay maqsuulkii oo gacmaha iyo wejiga ah. Sidaasay mare marka qiraa'ada nasbigana taasay ku cad ay dheheen. Waalqiraa'ataani kalaayatayn yufasiru bacduha bacdan baana qaacida usuuliya ama qaacida tafsiiriya ah. Labada qiraa'o waxaa laga soo qadaa ka aayatayn. Qiraa'ataynku hadday sugnaadaan laba aayadood baad ka dhigaysa oo isfasirahaya. Marka wa arjulakumna waxaa lagu nasbiyey bay dhaheen lagu jar qiraa'ada jarka marka ishaal ka imanaya intaana ka bixin tan nasbiga ah ay yidhaahdeen waxay ku cadfan tahay maqsuulkay ku cadfan tahay, waxaa lagu bushiyey ma banaano mactuufka iyo mactuufu calayhiga in la dhex geliyo jumlo mubtada ah oo ajnabiye ah. Sida aad marteenna waxaa ka dhalan gacmihiinna iyo wejigiinna maydha, madaxana masaxa, haddana lugaha maydha. So sidaa ma aha. Marka in maqsuul mactuufu calayhi ah iyo maqsuul labaadoo mactuuf ah la dhex geliya mamsuux marka ma banaana la yidhi oo waa diideen. Ibn Xasm baa hawshaa isku adkeeyey, barna waa inkireen.
Waxaa la yidhi laba shay, mactuufka mactuufu caleyga in la dhexgeliyo jumla musta'nafa ama mubtadaa ama ka ajnabiya ama ka bannaan, way bannaantay, qur-aankayna ku timid. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika lakaana lizaaman wa ajalun musama baa la yidhi. Wa ajalun musama waa mactuufun cala alkalima, matamisa maaha. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika, kelima rabbigaa ku hormartay Nebi Maxamed oo haddaysan jiri lahayn, iyo wa ajalun musaman iyo madal la magacaabo qiyaamo dhicitaankeeda ah, lakaana alcadaabu lizaaman laaziman lahum. Lakaana lizaaman waxaa la geliyay bayna almactuufi waalmactuufi calayhi. Halkaas baa adu la maray. Wadaadda waxay dhaheen ma ahee, taqdiim iyo taakhiir baa ku jira aayadda, iyadoo qiraa'adu ay nasbi tahay. Saan uga badbaadno mactuufka iyo mactuufu caleyhi lama dhexgelin karo jumla mubtada'a ama ajnabiya lama dhexgelin, aan ka badbaadno aan dhahno taqdiim iyo taakhiir baa ku jira aayadda, oo waxay ahayd faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wa arjulakum wamsaxuu biru'uusikum, wa arjulakum ila alkacbayni wamsaxuu biru'uusikum bay ahayd. Taqdiim iyo taakhiir baa galay. Qur-aankana waa ku timid wasjudii warkacii maca araakiciin. Tartiibku muxuu ahaa? Warkacii wasjudii buu ahaa. Marka in la yidhahda taqdiim iyo taakhiir baa ku jira iyo in la yidhaahdo way bannaan tahay in jumlo la geliyo bayna almactuufi waalmactuufi calayhi, waa tawjiiha qiraa'ada nasbiga ah. Waxaa yimid qiraa'adii jarka ahaydee wa arjulikum ila alkacbayn ah, wa arjulikum ila alkacbayn ayaa timid. Qiraa'ada waxay leeyihiin waa mactuufun cala allafdi, wamsaxuu biru'uusikum oo hoos dhignay ayay ku cadfan tahay min xaysu allafd. Ama min xaysu almacnaa waa qiraa'ada nasbiga, waxay ku cadfan tahay, cafwan, in leeda waxay ku cadfan tahay lafdan, muxuu ahaayey, wamsaxuu biru'uusikum, iyo in la yidhaahdo waxaa loo jaray lilmujaawara, labadaa baaban baa la sheegaa. Wa arjulukum ila alkacbayn waa mactuufun cala biru'uusikum lafdan, ama waxaa loo jaray lilmujaawara, isagoo wax ka dhexeeya uusan jirin deriska ay derseen. Marka labadii qira'a soo gebagabeeye, ninna wuxuu ugu dhegay masxi bay faa'iideyneysaa, ninna wuxuu ugu dhegay waxay faa'iideyneysaa hasli bay faa'iideyneysaa. Waxaadna moodaa labadii qira wax tacaarud oo ka dhexeeya ma jiraan. Labadii xaalo ay lugtu lahayd bayna aayadu tilmaamaysaa. Qur-aanka iyo in suna layska hor keenana ma aha. Lugtu marna in la maydhaa waajiba, waa markay hee ay bannaan tahay oo waxba aysan qabin. Marna in la masaxo ayaa la rabaa oo waa markay khufayn qabto ama jawrabayn qabto. Labadaa xaalay lugtu leedahay, nabiguna uu ku dhaqmi jiray, bay aayaddu ka hadashay. Wax tacaarud ah oo shiica ku dhagaan ama jumhur isku dhibaanna meeshamaba yaallaba. Ta'wiilka ay bacdu ahlicilmi mareen ayaana ka fiican dagaalka badan ee meesha ka taagan. Waqsiluu arjulakum markaan dhahno wa idaa kaanat xaasiratan, waxba aysan qabin. Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikumna waa marka khufayn iyo jawrabayn iyo kaba iyo wixii la hamaan la qabo. Labada xaalo oo qiraa'ataanku ay caddaynhayaan ayaa nabiguna caddeeye wa anzalnaa ilayka dikra litubayin linnaasi maa nuzila ilayhim. Macnahaasaa ka fiican in qadiyadda dagaalka badan la maro. Waxaa kuu hadhay ilalkacbayn. Baxdigii shalay aynu soo tilmaanay mukhtasarka ee ku saabsanaa ilalmaraafiqi baa ku jira. Laba dhinac buuna kaga jira. Dhanka koobaad ilaadan shalay waxaynu soo maray dagaal ba'an oo ilaa ku jira. Nina waxay dhi ilaa waa haayo, ilaa waxa ka dambeeyana ma gudagala waxa ka horeeya. Haddaba anqawyadu in la dhaqa waajib ma aha. Wa arjulakum maydha ama masaxa ilaa anqawyada, anqawyadu mamsuuxa iyo maqsuulka soo geli mahayaan, lianna maa bacda alghaayati laa yadkhulu ila almugaya. Halkaasay markaa nimankaa mareen, waana ilaa maca alghaaya inay faa'iisa asala. Niman waxay dhi ilaadu hunaa bimacnaa maca wey. Wa arjulakum ila alkacbayn ay maca alkacbayn. Waxayna ku xoojiyeen ta'wiilkaas sunnadii ficliga ahayd iyo qowliga ahayd bay ku xoojiyeen. Labadaa baxdigaas waa ka labaad waxaa weeye kacbaynku ma anqawyada mise waa laftan soo taagan ee halkan ku taalla laftaas? Min xaysu luga kacbaynku laftaana waa noqdaa halkan taagan ee dadka qaarkii yar buuran waa aragteen bay la tahay. Labada anqowna waa noqdaa. Niman ba banaanka taallo oo kabahaba aan gashan karin, nimanna waa iska yar xoogo waa libirsan tahay. Labadaa macnaba kacbaynku way noqdaan. Min xaysu luga kacbaynku waa anqawyada ama udurka buusta ama laftaa soo korana bartanka ka taagan. Maxamed Xasan Ashaybani iyo jamaaca min azaydiya iyo bacd ahli luga waxay yidhaahdeen kacbaynku laga hadlay waa midda laftan maya, Taa kacbeynku tooska ah weye, lafta kor meeshaa kore lugta toosi bal maya ota tan waa kacbeynka caadiga, meeshaa kore taa meeshaa kale lugtaas hal dib u noqon bartanka baltag bartanka maxaa kugu dhacdu gay u socotaa lugta bartankeeda lafta taagan wey. Waxayna leeyihiin waxa uu daliil ah haddii anqawyada loo jeedo kuwan odayka boysta loo jeedo anqawyada afar weeye. Wa arjulikum ilalkacaabi baa la odhanaya, kacbayn lama dheheen bay dheheen, waa la jamcin lahaa. Laakiin lugtu maadaama kacabna tan ku yaallo, kacabna tan ku yaalla, kacbayn saasaa loo yidhi. Haddii laakiin anqawyada ay tahay afar anqaw wey, lug walba labay leedahay, kan iyo kan soo maaha, haddana kan iyo kan meeqo wey, afar anqow ilalkacaabi baa la odhan lahaa. Dagaalka nimankaasi dagaal sahlan ma aha. Gabagabadu lafdiga aayadda oo kacbaynka waa ixtimaala, labada macnaba waa noqdaa. Kan horena waa lagu itlaaqa min xayu luga, labadan kale waa lagu itlaaqa. Marka lafdigu waa lafdi mushtarak ah. Lafdiga mushtaraga ahaa axad almacnayeyn mid ka mid in lagu xambaarana daliil buu u baahan yahay. Jumhuurtu marka daliilka waxay ka dhigeen sunnadii Nabi Maxamed ee ficliga ahayd iyo bayaankii bay ka dhigeen. Marka ta'wiilkooda xoog badan, ta'wiilka Maxamed Xasan Shaybani iyo inta ku raacayna ma tabar badno. Adugu khulaasadaas ayuu baxdigu u badan yahay. Bilahi tawfiiq. Baabu iijaabi gasli rijlayn, waajibintii lugaha dhaqintooda la waajibiyey. Imaamku marka gasliba ku bilaabay inuu waajib yahay, waana sidaa haddee xooga badan weeye. Qiraa'adiina ta'wiilkii masaxa ayay marka aynu u maray. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Yaziid ibnu Zuraycin can Shucba xa waxadaana cafwan waanba'na Mu'amal ibnu Hishaam Alyashkuri qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim bni Culaya can Shucbata bn Xajaaj. Marka Yaziid ibn Zurayc iyo Ismaaciil ibn Culaya kilaahuma yarwi can Shucba can Muxamed bni Ziyaad Aljumaxi Alqurashi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala Abulqaasim, Abulqaasim wuxuu yihi sala allahu alayh waali wasalam: weylun lilcaqaabi, weylun lilcaqibi, cidhibta cadaab u ahaaday, min annaari, naar xaggeed. Weylku waa hoogaya ayaan darada weeyaan, waadi jahaname ku yaalla weeyaan. Riwaayaat baa ku yimid cinda Ibni Xibaan wahayrihi. Weylun lilcaqibi, cidhibtu iyo adinku, caqibku cidhibta le asalkeedu, adinkao dhanna waa la yihahdaa. Min annaari, naar buuna oga ahaaday. Bimacnaa wuxuu u jeedaa imaamku qaacidadii usuuliga ahayd, tartiibu alwaciidi cala alficli yadullu cala taxriim, wixii la odhan jiray tartiibu alwaciidi cala alficli yadullu cala taxriim. Weliba waa nas cinda ahli ilcilmi. Haddii fal iyo qowl iyo weer waciid laga ratibo waa nasun fi taxriim ama waa nasun fi tarki waajibin. Waciidku wuxuu un ka yimaadaa laba mid weeye, ima tarku waajibin wa ima irtikaabu maxduurin muxaramin. In shay muxarama lagu dhacay ama shay xaaraan cafwan waajiba laga tagay buu waciid ka yimaadaa. Karaaha lagu dhacay iyo sunno laga tagay iyo waciid kama yimaado. Tiibuu marka sheekhu tilmaamaya. Waciidkan culeysa naarta nabigu ka ratimay waa daliil calaa wujuubi gasli arijlayn, saasuu ujeeda. Akhbarana Maxmuud ibnu Khaylaan Axmed Almarwazi qaala xadaana Wakiic bnu Jarax qaala xadaana Sufyaan ibnu Saciid bn Suruq Athawri xa wa akhbarana Camr ibn Caliya, akhbarana Camr bn Caliy Alfallaas, sanad cusub buu bilaabay Abu Xafs. Qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadaana Sufyaan Athawri wallafdu lahu, lafdiga waxaa iskale weeye Cabdiraxmaan baa iskale ama Camr bn Caliy Alfallaas, ila laba sheekh buu lahaaye. Wlafdu lahu can Mansuurin, Mansuur buu marka Cabdiraxmaan ka warinaya. Daahirkuna waxaa weye lafdigu in lafdiga Cabdiraxmaan yahay. Wlafdu lafdu lahu ay licamr bn Cali Alfallaas can Mansuur ama licabdiraxmaan can Mansuur Muctamir Asulami can Hilaal bni Yasaaf Alashjaci can Abi Yaxya. Abi Yaxya magaciisa Misdac baa loo yaqaana bisaad almuhmala, Misdac Alacraj aw Almucarqab. Mucarqabna waxaa loogu bixiyey xilligii Bishr bn Marwan, ninkii reer Bani Umaya ama Xajaaj ayaa maalin u yeedhay iyagoo koox imtixaan ka qaadan, markaasuu Cali wax laga sheegay, Cali caaya. Markaasuu diiday inuu Cali caayo wax ka sheego. Marka waa la boqon gooyey, boqontaas seef lagaga dhuftay. Dulmigooda buu ka mid ahaa ummadda ay baabi'in jireen. Marka Misdac Alacraj wuu naafoobay. Marka de faysha haddii lagu gooyo lugtu way naafoobaysaa, faysha la gooyey, boqontaas ayaa la gooyey. Marka Almucarqab iyo Alacrajba waa la odhan jiray ninka Abu Yaxya ah. Xogu tashayucuna waa lagu eedeeyaa. Inta badan ragga ku sheegay waa un raggii ka soo horjeeday Caliy iyo bacdu nawaasib baa ku sheegay. Bacdu lmuxadisiin way tilmaan, laakiin asal fikraddu waxay ka timid tacnigu nimankaas. Abu Yaxya Almisdac Alacraj aw Almucarqab, alimaam Dahabi wuxuu leeyahay waa saduuqun qad tukulima fiihi.
Waa nin saduuqa, bimacnaa oo laga hadlay, bimacnaa waa xasan xadiis. Xaafid bn Xajar mar wuxuu yihi taabiciyun hiqa akhraja lahu Muslim. Waa nin taabici oo hiqa ah, Muslim baana wax ka wariya. Taabiciyun hiqatun akhraja lahu Muslim. Mar kale wuxuu yihi xaafidku daciifun waqad wahaqahu Alcijliyu. Mar labaad wuxuu yihi oo Taqriibka oo inta shaarixu uu soo guuriyey ah maqbuul, bimacnaa layin xadiidi maa lam yutaabac. Wuxuusan xaafidku ku sheegin Tahdiibka oo uu ku khulaaseeyo Taqriibka. Taqriibka khulaasa ah, Tahdiibku wuxuu ku sheegay inbuu khulaaseeyaa. Laba tawhiiqoo qiimo badan buusan ku sheegin Tahdiibkiisa. Tawhiiqa koobaad waa tawhiiq Yaxya bnu Maciin. Yaxya bnu Maciin ba wuxuu yihi Abu Yaxya Alacraj waa hiqatun rawaa can Xusein. Cijlina wuxuu yidhi waa kuufiyun taabiciyun hiqa. Labada tawhiiq uu xaafidku uusan ku sheegay fi Tahdiib, iyo asagoo marna yidhi waa taabiciyun hiqatun akhraja lahu Muslim, iyo Dahabi uu yidhi waa saduuqun qad tukullima fiihi, iyo ixtijaaju Nasaa'iy, intaa marka ninkaani waa hiqa imaam weeye, maqbuulun. Hawshu xaafidku yidhi laa yuqbal. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala ra'aa rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu arkay qowman qolyo arkay yatawada'uuna weyse qaadanaya, qolyo weyse qaadan buu arkay. Fa ra'aa nabigu wuxuu arkay acqaabahum adinkoodii oo taluuxu ifaysa. Marka lugta intii la qoyo la maydho, meesha aan biyaha la marin meel cad bay noqon oo bar ah oo muuqanaysa, lugtada ka muuqanaysa. Fa qaala wuxuu ihi weylun lilacqaabi, cidhbaha cadaab baa u ahaaday iyo hoog. Weylun halaag baa u ahaaday lilacqaabi cidhbaha min annaari, naar xaggeedana ka imanay ama naar xaggeeda hoog oga ahaaday. Gabagabadu asbiqu lwuduu'a, weysada ku xeel dheeraada. Amarkii baa soo gudbay, weysada ku xeel dheeraada. Qaacida hore aynu sheegnay umay tartiib alwaciidi cala alficli yadul cala taxriim nasan aw daahira. Marka tansiiskaana loo badan yahay. Marka xadiidku wuxuu xoojinayaa adimaha in la dhaqo inuu waajib yahay. Qadarkee la dhaqo waa mas'ale kale oo masaladii kacabka u laabanaya, laakiin wujuubu alghasli ayuu sheekhu u daliishaday, waana ku cadyahay, nusuustu waa ku caddahay. Biayi rijlayni yabda'u bilghasli, labada lugood keebuu ku bilaabay dhaqitaanka, ma ta midig mise ta bidix? Akhbaranaa Muxamed ibn Cabdilacla Asancaaniyu qaala xadaanaa Khaalid ibnu Xaarith Alhujaymi, dhowr koorna waynu soo maray wadaadkaas. Qaala xadaanaa Shucb bn Xajaaj qaala akhbarani Ashcath ibn Abi Shacthaa Almuxaarib Alkuufi qaala samictu abi Abu Shacthaa Sulaym ibn Alaswad baa la yihahdaa, yuxadiثu can Masruuq Alajdac can Caaishata radi allahu tacaala canha wadakarad, waxayna sheegtay Caaisho ana rasuula allahi sal ly slam kaana yuxibu atayaamuna, nabigu inuu jeclaan jiray midigaysiga. Idaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum baynu Abu Daawud kusoo maray. Dhanka midig in wax laga bilaabo ma stataaca intuu awoodo. Yuxibu tayaamuna, midigaysigu jeclaa iyo midigka bilaabidda ama kahormarinta, ma stataaca intuu awoodo. Fii tuhuurihi buu jeclaa, ay kaana yuxibu tayaamuna fii tuhuurihi, weyse qaadadkiisa iyo tahaaro qaadadkiisa, wa naclihi iyo kaba xidhashadiisa, iyo wa tarajulihi fidhashadiisa iyo shanlaysigiisa. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi uma samictu Ashcatha, Ashcath ibnu Shacthaa baan maqlay buu yihi, asaguna biwaasit, meesha Waasit la odhan jiray waa magaalo Ciraaq ku taalla weeye oo Kuufi iyo Baqdaad u dhexaysay. Yaquulu asagoo leh yuxibu tayaamuna, nabigu midigaysigu jeclaa. Fadakara wuxuu sheegay Ashcad buu i Shucba odhan haye sha'nahu kulah, bimacnaa yuxibu tayaamuna fii sha'nihi kullihi. Marka hore wuxuu aan kaga wariyey buu i yuxibu tayaamuna ma stataaca fii tuhuurihi wa naclihi wa tarajulihi. Waa dambe ayaa haddana Waasid uu xadiidka noogu yeeriyey. Markuu yeeriyeyna wuxuu yidhi kaana sal slam yuxibu tayaamuna fii sha'nihi kullihi, oo markaa shani buu ku daray bu shani kullihi. Ayib, fadakara sha'nahu kullahu. Uma samictuhu, haddana waxaan maqlay bilkuufa, Kuufa haddana mar saddexaad xadiidka noogu yeedhiyey, yaquulu asagoo leh yaan maqlayba yuxibu tayaamuna ma stataac, kaana rasul sal slam yuxibu tayaamuna ma stataaca. Wuu ikhtisaarsaday, ila fii tuhuuri baa ka maqan iyo wa tarajuli baa ka maqan, wa fii shanihi kullihina laftirkeedu masdaca la socoto, ma aha mutlaq ma aha, inkastoo alimaam Daqilcidu yidhah waa caamun makhsuus, waana sax hade caamun makhsuus weeye. Waxyaaba aan la midigaysan jirin baa jira oo haddee mususha marka la gelahayo waa tahuur iyo tahaaro qaadashaa ku jirta iyo marka, laakiin gacanta lugta bidix baa loo hormariyaa. Masjidka marka laga baxahayana waxaa loo hormariyaa lugta bidix. Masjidka marka laga baxaayo iyo musqusha labadaa gooraba waxaa weeye marka la galayo bidixda la hormariya. Marka fii shani kullihi waa la khasisay, ama ma stataaca intuu awoodaa takhsiiska kutusay, intaba waa la yidhahdaa. Ayib, Marka xadiidku wuxuu u jeedaa keliya Shucba saddex goor ayuu Ashcad xadiidka noo tabiyey. Saddexdii goor marna xadiidka wuu dhammaystiray, labana wuu gaabsaday weeye. Nimana waxay xadiidku waxaa daliil u yahay jawaazu riwaayati bilmacnaa, in bilmacnaa xadiidka lagu warin karo hadduu ninku nin luqada yaqaano oo yaqaano wax macnaha bedelaya uu yahay ayaa markaasi loo daliishadaa. Baabu gasli rijlayni bilyadayn. Hadda wuxuu oga jeedaa in lugta midig lagu bilaabo dhaqitaanka. Xaggee? Yuxibu tayaamuna ma stataaca ama yuxibu tayaamuna fii tuhuurihi. Idan midigta waa in weysada lagu hormariyo. Ayib, qadiyadii marka tartiibka ayuu sheikhu marka tilmaamhaya. Tartiib alacdaai fi lwudu mawaajiba mise waa sun? Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan tartiibku inuu sunno yahay. Shaaficiyada iyo xanaabiladu waxay qabaan tartiibku inuu waajib yahay. Sida raajixana inuu ra'yiga shaaficiyada, ra'yigan shaaficiyada xanaabiladu xoog badan yahaad moodaa. Nasaa-ina ariiqa inuu marayaad moodaa. Marka la khulaaseeye mas'aladu, jumhuurtu waxay leeyihiin qowluhu tacaala faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Yani waxaa weye wow baa meesha la geliyey oo cadfigan cadfu nasaqa ah. Wowdu ma keento tartiib, ma keento, inamaa tadullu calaa mutlaq aljamci. Wowdu marka tartiib ma faa'iideyso. Marka xubnahaas wejiga laga bilaabo ilaa lugaha u dambeeyaan ba aan la doon in la dhaqo, ama si muratab ah ha loo dhaqo ama si mackuus ah ama mushawasha ha loo dhaqo, waxaa weye in la maydhoon baa waajib ah. Wowduna tartiib ma faa'iideyso. Jumhuurtu halkaasay ku dhageen. Ficilka Nabi Maxamed oo ku yimid murataban, maalinka nabigu weyse u bilaabay ilaa maalinkuu dhiman hayay si murataban buu weyse qaadan jiray. Dawaamka Nabi Maxamed iyo falkiisuna laa yadullu cala alwujuub wa inama yadullu cala alafdaliyati walistixbaab. Labadaa warba iyagu marka labadaa daliil bay ku gaabsadeen. Xanaabilada shaaficiyadu inay iyagu gar leeyihin baad moodaayo. Culummadu kulligood mufasiriin iyo keyrkood muran kama qabaan. Mutakalimku markuu hadlahayo, weliba mutakalimka xakiimka ah sida shaaric oo kale, wuxuu hadalkiisa ku bilaabaa alahama falaham, arrinba arrintay ka muhiimsan tahay buu ku hormaraa. Tartiibkaasna waa tartiib xataa luqada iyo isticmaalka carabeed lagu yaqaano. Qadiyadana waxaa aad u sharxay Abulqasim Asuhayli fi kitaabi Nataa'ij Alfikri. Nataa'ij Alfikri buu aad qadiyada ugu sharxay. Ibnu Qayimna hawsha wuxuu leey waa baxi aan isagoo loogu horreynin oo qayim ah, kaana anfici mabaaxista xadiidiga iyo kuwa fiqiga kutub tafsiiriga ah. Si kastaba noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiguu ku bilaabay. Xubnahan Rabbi uu ratibayna siday u kala horeeyaan bay u kala sharaf badan yihiin una kala qiimo badan yihiin. Marka waa tartiib calaa xasabi asharafi waalrutbati wey. Waxaana asala siduu Rabbi u ratibay in lagu daydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa Nebi Maxamed baa fasiray bayaan ficli ay mid qowli abaa la yimid saana ku maray. Waxaa kaloo la yidhi wowdu tartiib bay faa'iideysaa iyo ma faaideysa waa laba ra'yi. Waxaa loo badan yahay tartiib ma faa'iideyso, laakiin hal xaalo oy xanaabiladu ku baraarugeen oy niman muxadisiin, niman usuuliyiin xanaabila, ima Abi Muusa Alxambali uu sheego, nin usuuli ayaa qadiyada ku jirto. Ibnu Qayimna wuxuu uhi waa taxqiiq laa yacrifuhu kaiiru min alusul alfuqahaa. Wuxuu yidhi wowdu marna tartiib bay faa'iideysaa, marna ma faa'iideyso. Wowdu hadday gasho afcaal hiya ajzaaun lificlin waaxidin ma'muur tufiidu tartiib. Hadday gasho afcaal mustaqilo waxba iskaga danahayn oo kala go-anna laa tufiidu tartiib. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa tartiib faa'iideyn mayso. Laakiin weysadu waa ficil waaxida, wejiga dhaqidiisu iyo gacmaha dhaqidoodu iyo madaxa masiixdiisu iyo luguhu wa afcaalun hiya ajzaaun lificlin waaxidin wa huwa alwuduء ma'muurin bihi. Markanoo kale wowdu tartiib bay faa'idaysaa buu leeyahay, lianna ajzaadan bay rabt u samayn. Haddii kale ficilkii baa kala go'ahay siisuba. Ficil waaxid uu lahaa oo duu ajzaa ah, ficilka waaxidka ee duu ajzaaga ah, ajzaada awoodu markay isku xidhayso, isku samaynaysa nasaq iyo tandiim, tufiidu tartiiba. Ibnu Qayim wuxuu ihi waa baxi badiic ah, laakiin fuqahada iyo usuuliyiin in badan oo ka mida ma yaqaanaan buuri hawsha ayada ah. Sancaani baa yidhi waa runtii, waqad xaqaqa dalika wahuwa gaayatun fi lxusni. Marka waxaa weeye qadiyadu marka lasoo gebagabeeyo tartiibkii Ilaahay, tartiibkii Nabi Maxamed oo ficlan ah iyo wowdi oo la xaqiijiyey fi hada almawdic inay faa'iidaysahe tartiib. Miyaa la fahmay macnahan ujeedo? Yani tartiibku markay galo ficil duu ajzaa Waa un la fahmay ila tahay. Saddexdaa waxaad ku xoojisaa nabigoo ku dayan jiray Ilaahay wuxuu wax ku bilaabay in lagu bilaabo. Markuu nabigu dawaafahayey sacyiga bayna Safa, muxuu yidhi fii Saxiixi Muslim wa fi Nasa'i, waynu gaari doonaa, nabda'u bima bada'a Allahu bi. Riwaayana ibda'uu bima bada'a Allahu, ina Safa walmarwata. Safa in laga bilaabo oo in lagu bilaabo sacyiga waa waajib. Wujuubkana waxaa laga keenay waxaanu ku bilaabaynaa hee meeshuu Alla ka bilaabay sheegidda. In laga bilaabo wejiga iyo gacmaha iyo masaxa iyo lugaha waa maxay? Nabda'u bima bada'a Allahu bihi. Afartaa daliil marka laysku qabto adilo xoog badan weeye. Shaaficiya, Xanaabila qadiyada waa ku gar leeyihiin. Tartiibu acdaa'i alwudu'i fi lwudu waa waajib, walcilmu cind Allah. Badaaci lfawaa'idka ayuu qadiyada masalada ku saabsan tartiibka waayadu markay faa'iideyso, Badaaci lfawaa'id mujaladka koobaad safxada 122 ha laga muraajaciyo, baxdi qayima wey. Gaslu rijlayni bilyadayn, gacmaha in la dhaqo, cafwan, lugaha in la maydho, gacmaha lagu maydho, gacanta in la isticmaalo. Akhbarana Moxamed Bashaar bundar sheikhu ljamacati qaala xadana Maxamed Bashaar, cafwan, Maxamed Jacfar Gundur qaala xadathana Shucb bn Xajaaj qaala akhbarani Abu Jacfar Almadani wasmuhu Cumayr ibnu Yaziid Alansari, Abu Jacfar Almadani qaala samictu ibna Cuthmaan bni Xunayf, yani Cumaara, yani magaca wiilka magaca la waa Cumaaratu ibnu Cuthmaan. Samictu ibna Cuthmaan ibnu Xunayf, wahwa ibnu Cuthmaankuna Cumaaro weeye, Cumaaratu bnu Cuthmaan ibnu Xunayf buu u jeedaa. Ninkan Cumaaratu bnu Cuthmaan ibnu Xunayf ah, Adahabi wuxuu yihi laa yucrafu, lama yaqaan. Rawaa canhu Abu Jacfar Alkhatmiy, waa ninka hadda aynu hayno, Abu Jacfar Alansaari Almadani Alkhatmi, Cumar ibnu Yaziid wey ninkaa keliya wax ka wariyey. Xaafidkuna wuxuu ku gabagabeeyey maqbuul, laakiin yaxtaju bihi Annasaa'iyu. Waa inaga soo maray Nasaa-i min qaacidati waxaa ka mid a dabaqatu taabiciin, ruwaadda dhacda yaaban la tawhiiqinin xadiidkooda wuu xujaystaa. Mar haddaan la jarxinin fii dabaqati taabiciinna uu dhaco ee rag hiqaadan ay wax ka wariyaan, jarxina uusan jirin, wain rawaa canhu waaxidun wa kaana xadiiduhu mustaqiiman yaxtaju bihi. Waa qaacidu Dahabi in badan miisaanka ku sheego, culimaduna ay caddeeyeen. Nasaa dariiqaas le keligiina Ibn Maciin baa uga horreeyey, Ibnu Sacd baa qaba, marka mutaqadimiin badan baa qaba. Xilligaa beentaa yarayd, riwaayaduna way koobnayd, dadkuna Alla kacabsiga ku dhowaa, ninkuna xadiidkiisii munkaran maa min xaysu almacna, jarxina looma hayo, dabaqadana uu dhacay, madina dhanni haaliba meesha marka ku jira. Masaladu waxay ukhuduucaysaa fii gayri baabi alqaطciyaat, waxay ukhuduucaysaa dhanniga haalibkay ukhuduucaysaa. Qaala wuxuu yidhi xadathani Alqaysiyu, waa saxaabi Qaysigu, magaciisa inuu yahay Cabdiraxmaan ibn Abi Quraad, saxaabiga aynu soo maray ayaa wadada qaarkood sheegaan. Xadiidkii waxaan ku soo maray 16aad, xadiidkii 16aad baynu ku soo maray. Cabdiraxmaan Abi Quraad weeye iyo ma aha laysku hayaa, si kastaba noqoto waa saxaabi. Annahu kaana maca rasul lah sal slam fii safarin, nabigu socdaal baa nabiga la socday buuri. Fa utiya bimaain, biya nabiga loo keenay. Faqaala calaa yadayhi min alinaai, ay faqaala calaa yadayhi, faafraqay ka mid la mid tahay. Faqaala calaa yadayhi, gacmihiisibuu ku shubay weeye, almaaa biyihi, min alina weelka ka soo shubay. Faqaala faafraqa faakfa'a bay la macno tahay, ama fasaba qaala macaanideeday ka mid tahay ay noqoto. Fagasalahumaa maratan, hal mar buu labadii gacmood dhaqay. Wagasala wajhahu wa diraacayhi maratan maratan, wejiga iyo labadii dhudhunna marmar buu dhaqay. Wagasala rijlayhi, lugihiisana waa dhaqay. Biyamiinihi, gacanta midig buuna ku dhaqay. Labadii lugoodna nabigu waa maydhay, gacanta midig buuna u isticmaalay. Kiltayhima waa riwaayada fi lkubra, kiltayhima. Marka kiltayhima waa tawkiid lilyamiin, biyamiinihi kiltayhima, labada gacmood ee midigta ayuu markaasi u isticmaalay weye. Marka in gacanta midig loo isticmaalay labadaba dhaqidooda, kiltaahumaana marka qolyihii uun musanaha alif icraabi jiray weligiiba baabkiisi bay ku soconaysa, dhib mala. Ama labadii lugood baad u celin kiltaahuma, ama gacanta ayuu labadaba ku maydhay unbaad loo jeedaa. Marka waa ta'kiid. Xadiidkuna waxaa la infiraada Nasaa-i, Axmed baa soo saara fi lmusnad, Ibn Mundirna fi Awsat. Marka xadiidku waxaan ka ahayn Cumaara oo ku jira ma jiro, qad yuxasan waqad yudacaf. Qolyaha daciifiya waxay ku cilayaan jahaalada Cumaaratu bn Cuthmaan bni Xunayf, qolyaha xoojiyana ixtijaaju Nasaa'iyi lahu iyo ninkood dhaca fi dabaqat taabiciin, jarxina uusan jirin, matniga uu la yimidna uu yahay matni macruuf oo waafaqsan sunnadii waafaqsan, intaasuu oga jeeda. Ayb.
Intaasay marka iyagu xujaysteen. Alamru bitakhliil asaabici, amarka la isfaray faraha in la falanqeeyo. Intaanan ka tegin xadiidkan waa xadiid laisku khilaafay oo waxaa calaa Abi Jacfar Alkhatmi ayay ruwaadu isku khilaafeen. Yaxya bn Saciid Alqataan ayaa Abu Jacfar xadiidka ka wariya can Cumaarata ibni Khuzayma waalxaarith ibni Fudayl can Cabdiraxmaan abi Quraadin can nabiy. Waana xadiidka aanu ku soo maray 16, raqamka 16aad, oo min ariiqi Yaxya Saciid Alqataan buu ahaa. Hunaana xadiidka waxaa warinaya Shucbaa warinhayo, wuxuu ka warinhayaa can Abi Jacfar. Marka Shucbaya waxaa ishaya Qataan, Yaxya Saciid Alqataan baa ishaya. Yaxya Saciid Alqataan iyo Shucba waa is ceshadaan hadduusan Shucbe xoog badnayn. Nimanna Yaxya Saciid Alqataan bay rajaxaan, laakiin dhibku waxaa weeye raawiga Maxamed bnu Jacfar Algundur ah ayaa mararka qaarkood wahmin jiray fii riwaayati can Shucba maca mulaasamati lishucba. Marka Abu Zurcat Ar-Raazi baa la weydiiyey xadiidka, wuxuu rajaxay riwaayada aynu ku soo maray 16kii oo ariiq Yaxya Saciid Alqataan buu xoojiyey. Riwaayadan Shucbana wuxuu ka dhigay waham buu ka dhigay. Cilalka Ibn Abi Xaatim baa lagu laaban karaa raqamka 147. Nasaa-i hawshaas ooma bixin. Xadiidka horena inuu maxfuud yahay min ariiqi Alqataan, kan min ariiqi Shucba inuu maxfuud yahay buu marahaya, walcilmu cind Allah. Alamru bitaqliili asaabici, faraha in la falanqeeya gacmaha oo sidaa la yidhaahdo. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan takhliilu asaabici rijlayn iyo takhliilu asaabici ilyadayn ba inuusan waajib ahayn. Faraha in sidaa la yidhaahdo, kuwan lugahana fata la geliyo ama faryada la dhexgeliyo, biyaha la gaadhsiiyo si fiican, inuusan waajib ahayn oo mustaxab yahay bay u badan yihiin. Aayatulmaa'ida fi lwudu laguma sheegin bay dheheen. Saxaabigii musii'i salaati mugu nabigu xawilay yatawada kamaa amarakaan laguma sheegin. Sidoo kale amar cadna ma hayno, awaamirta baabka ku timidna waa daciifo, halkaasay jumhuur mareen. Culimana waa waajib bay leeyihiin in faraha gacmeed iyo kuwa lugeedba la falanqeeyo, faraha la geliyo, biyaha si fiican looga waa waajib. Nimanna way kala qaadeenoo Maalikiyada sidooda waxay leeyihiin faraha gacmeed in la falanqeeyo waa waajib, kuwa lugaha laakiin waajib ma aha. Halkaasay marka iyagu taagan yihiin. Oo maxaa jira? Kuwan lugaha gacmeed waxay dhan waa xubno kala taagtaagan oo mid walba waa mustaqil binafsi, marka in la taabto wey. Laakiin kuwan lugaha waa tuuba isku dheganoo ka cudwin waaxidan, korkun baa laga marin, biyahana waa un lagu shubay ilaa la maleeyo inay salki gaadheen. Maxalu nisaacuna waa iyadoo la hubo in faraha dhexdooda biyuhu gaadheen. Bacda dalika mawaajibaat ee takhliilku ee ma aha in laga hadlahayo la gaadhsiin maayo, waa in la gaadhsiiyo waa waajib ood malayso in faraha dhexdooda biyuhu galeen. Bacdaha takhliilku marka mawaajiba baa laga hadlaya, laakiin in biyaha salka la gaadhsiiyo taasi masale muran ma aha agtooda. Waxaadna moodaa inuu xoog badan yahay wujuubu takhliili asaabici lyadayn warijlayn. Axaadiis badan baa ku timid oo aamiro ah, barhkeedna sugan yahay. Marka nahyiga amarkaana saarif ma laha. Aayadda iyo xadiidkana hadda kor baynu ka soo hadalnay ila tahay qadiyadeeda. Akhbaranaa Isxaaq Ibrahim ibn Rahuya qaala akhbarana Yaxya bn Sulaym Aaa'ifi, shalaynu soo maray ninkaas hawsha laga yidhi, can Ismaaciil ibnu Kathiir Abu Haashim, wa kaana yukna Aba Haashimin, Aba Haashim baa lagu magaca lagu naanaysi jiray kunya ahaan. Wa akhbarana Maxamed Raafic Annaysaburi qaala xadaana Yaxya bn Aadam ibn Sulaymaan Alumawi qaala xadaana Sufyaan Athawri, Sufyaan Saciid Athawri, can Abi Haashim can Caasim Laqiid. Abi Haashimkaani waa Ismaaciil ibnu Kathiirka inu maran ibnu Dinaar. Can Caasim Laqiid bnu Sabira can abiihi Laqiid bnu Sabira qaala qaala rasul lah sal slam: idaa tawada'ta, markaad weyse qaadanayso, faasbiq ilwuduu'a, weyse ku xeldheerow, wakhallil bayna alasaabici, falanqeena faraha dhexdooda. Marka amarkan cad wax lagu sarfiya ma jiro, sanadkuna waa sanad saxiix ah. Cadadu gasli rijlayni, qaabkee loo falanqayn? Kayfiyaad fara badan bay shaaficiyadu sheegaan fii kutubihim. Bidixda laga bilaabay iyo suulka xagga laga soo bilaabay iyo midigta lagu waxayn, howlahaas oo dhan ba wax daliila ma laha. Abu Daawud ba waxna ku maray keliya in nabigu lugaha faraha u falanqeeyey bilkhinsar, faryarada iyadaa yaroo faraha dhexgeli karta waa kuwa lugaha. Ama kuwan gacmaha waxada mala, sidii aad doontaad u falanqey, ama xagga ka keeno saadhe ama saadhe ama isdhexgela, adugu aday kuu taallaa. Kuwan lugaha faryarada hadday kuu salaantana waa khayr. Faryadaha lagu falanqeeye masuulkaa laga bilaabi markaasaa lagu dhamayn faryarada, mise faryarada laga soo bilaaba suulka lagu soo dhamayn? Intuba marka waa la sheegay, adugu waa hawl kuu fasaxan wey. Cadadu gasli rijlayn, inta goor ee lugaha la maydhi. Akhbaranaa Muxamed ibnu Aadam can ibni Abi Zaa'ida, Muxamed ibnu Aadam ibnu Sulaymaan Aljuhani can ibni Abi Zaa'ida Yaxya ibnu Zakariya Ibn Abi Zaa'ida la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yihi: xadaanii abi, aabihii waa Zakariya ibn Abi Zaa'ida, wiilkaa ka xoog badan aabihii. Wiilku waa jabal iqa ah, qow meel fadhiyo, laakiin odaygu calaa iqatihi far baa ku godan ilaa maxaa yeelay waagii dambe cimrigiisa ayuu xoogow tagayur baa ku dhacay, tagayur baa ku dhacay. Saa darteed tagayur, cafwan, waxaan u jeedaa Abu Isxaaq Asabiici buu waagi dambe wax ka maqlay. Abu Isxaaq Asabiici waagi dambe uu waayeelay, xifdigiisu isbedelay, ragga wax ka wariyeyna xadiidkooda riwaayadooda can Abi Isxaaq aad uma xoog badno. Wa hada minha. Xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay, iyo wagayruhu, hayrkii. Marka duqi raggaa la raaciyey buu ku xoogaysan mooyeen, riwaayatu can Abi Isxaaq kaanat biaakhira. Can Abi Isxaaq Asabiici Camr ibn Cabdillahi Alhamdani can Abi Xayat Alwaadiciy. Abi Xayat Alwaadici warkiisu aynu soo maray. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Caliyan baan arkay ibn Abi Taalibin tawada, isagoo weyse qaato, fagasala kafayhi halaaa, sacbihii saddex goor dhaqay, watamadmada, luqluqday, wastanshaqa halaaan, saddex goorna sandaarsaday, wagasala wajhahu halaaan wadiraacayhi halaaa, wejigiisana saddex goor maydhay iyo dhudhumadiisa gacmeed halaaan, wamasaxa bira'si, madaxiisana masaxo, biyihii mariyey, wagasala rijlayhi halaaan halaaan, lugahana maydhay saddex saddex goor. Uma qaala yidhi Cali weeye: hada wudu'u rasuuli illah, kan aan qaabkan u weysaysta waa weysada Nabi Maxamed ee ninkii doonaya ha ku dayda, shalaynu soo maray. Xadiidkii buu soo celiyey, min dariiqin aakhar buuna ka soo celiyey, isagoo sidan ka xoog badan kana sanad fiican baynu shalay maraynay. Baabu xaddi alghasli, maydhiga xadkiisu, bimacnaa xubinka meesha maydhiga laga gaadhsiin u dambayn. Ayib, mise waa xadun lilghasalaat, saddex goor miya? Marka ma xadun lilmaqsuul ba mise waa xadun lilghasalaat? Labadaaba waa dhici kartaa, labada ixtimaalba waa jirta. Inta gooree la maydho xubinka miyuu ka hadlaya imaamku ujeeda xadka, mise wuxuu u jeedaa miqdaarka xubinka laga gaadhi ilaa jiqilka ilaa anqowyada miyuu u jeedaa? Labada macnaba waa suuragal wey. Akhbarana Axmed ibnu Camr ibni Sarx Abuطaahir Almisri walxaaris bnu Miskiin alfaqih Almisri qiraa'atan calayhi, isagoo lagu dul akhriyay xadiidka, wa ana asmacan u dhegaysnay, wallafdu lafdugan lahu lilxaaris ibni Miskiin can ibni Wahbin, isagoo Nasaa-i hadda uu Xaaris Miskiin sidaa u fiijin jiray oo la dagaalami jiray, haddana markii la weydiiyey wuxuu ihi: ahbatu asxaabi ibni Wahbin Alxaaris Miskiin wey buuri. Ibni Wahb wax laga wariyo oo xadiidkiisa hala toosiyo, nin Xaaris Miskiin kaga fiican ma jira buuri, dagaal baa naga dhexeeye. Marka insaafkiisay ka mid tahay wadaadka fiijinhaya xataa darsiga aan ogolayna banaankaas geeyey, markii la weydiiyey ansafa lahu, wa hada min dayaanatihi, waxaa weya waracihi bay ka mid tahay. Can ibni Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almisri, can Yunis bn Yaziid Alayli can Shihaab Azuhri ana Caطaa ibni Yaziid Allaythiya akhbarah ana Xumraan mawla Cuthmaan ibni Cafaan akhbarah. Xumraan baa xadiidka u sheegay Cataa, Cataana wuxuu u sheegay Ibnu Shihaab, sidaas wey. Ana Cuthmaan ibni Cafaan dacaa, wuxuu codsaday biwaduu'in, weyse in loo keeno, biyo weyso. Fatawada, waa loo keena, hadda meesha kugu jirta. Fatawada'a, weyse qaatay, fagasala kafayhi alaaa maraatin, sacabadiisii cumihii buu dhaqay saddex goor. Uma madmada, waa luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, uma gasala wajhahu alaaa maraat. Soma alaaan marka waa taxdiid lilghasalaat, saddex baa u badan buu u jeedaa. Oo wuxuu imaamku tilmaamaya haddii la waa taxdiidun wa xaddun lilghasalaat, wuxuu tilmaamaya xadiidkii ah faman zaada aw naqasa faqad sa'a wadalam, xadiidkaasu marka tilmaamaya, inkastoo haddee naqsiga asagoo ay riwaaya munkara tahay aysan sugnayn, ziyaadadun baa sugan in la ogol in saddex laga badiyo ama in saddex laga yareeyo, waxaa weeyaan iyadu waa la ogol yahay. Marka in marka taxdiidun lilghasalaat saddex goor baa u badan imaamku inuu tilmaamayaad moodaa, ila hadda alaatan alaatan buu wadaaye. Uma gasala yadahu lyumna, gacantiisi midig buu maray nabigu Cuthmaan cafwan, ila almirfaqi, ilaa suxulka, alaaa maraatin, saddex jeer. Uma gasala yadahu lyusra, gacantiisi bidix buu maydhay, mila dalika, sidoo kale. Uma masaxa bira'si, madaxiisi buu masaxay. Uma gasala rijlahu lyumna, lugta midigna waa maydhay, ila alkacbayn, ilaa anqabyada laga gaadho, alaaa maraatin, saddex goor. Uma gasala rijlahu lyusra, lugtiisa bidix buu dhaqay, mila dalika, sidoo kale ayadna saddex goor baa ayadna dhaqay wey. Uma qaala wuxuu ihi Cuthmaan: ra'aytu rasuul lah sal slam yatawada'a, Nabi Maxamed ma arko weyse qaatay, naxwa wuduu'i haada, weysadaydanoo kale ama wax ku dhow. Uma qaala yidhi milow ka leexday bay culimmadu dhahaanoo nugtaa ku jirtay leeyihin, saxaabigu waa islaalinaya weysadii Nabi Maxamed bidabti inaadan keeli karin baa laga yaaba, laakiin naxwaad isticmaalaysa. Naxw waa qurba iyo mushaabaha iyo wax u dhoweeye, waa taqriib. Ama markaad mila isticmaalso waa Kafan bikafin inay noqoto. Ayib, riwaayaadka mithla wuduu'i ku yimidna waxay dhaheen waa riwaaya bilmacna, ee waxa ka sugan imaamka Cuthmaana waxaa weeye naxwa. Ayib, Nasaa-i waa hawluhu kaga fiican yahay weeye Muslim. Nasaa-i waxaa ka mid a markuu leeyahay hebel baa hebel xadiidka la wariyay mithla lafdihu, markaa odhanayo naxwu isticmaalaa aw macnahu buu ku dhihi. Meesha Muslim ay ku badan tahay inuu mithla isticmaalo ama naxwu intaba isticmaalo, ayuu mararka qaarkood ay soo sheega isku alfaad ahayn. Uma qaala, wuxuu yihi markaa Cuthmaan: qaala rasuul lah sal lay slam: man tawada'a, ruuxii weyse qaata, naxwa wuduu'i haada, weysadeedanoo kale wax ku dhow, uma qaama, istaago, farakaca rakcatayn ee fasalla rakcatayn, laba ragcadood tukada, laa yuxaditu, asagoon u sheekaynin, fiihima fi rakcatayni nafsahu, naftiisa aan u sheekaynin, xadiisu nafsi iyo khawaatir aan ku mashquulin, min umuur dunya baa loo jeeda, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisi wixii horreeyey baa loo dhaafaa. Baxdiga ku jira dembiga la dhaafay ma sakaa'ir ba mise kabaa'ir baan? Kabaa'ir baa shalay baynu soo maray. Baabulwuduu'i fi nacli, in kabta lagu weyse qaato dhexdeeda wuxuu ku yimid. Akhbaranaa Muxamed bnu Cala Abu Kurayb shaykhu ljamaca qaala xadaanaa ibnu Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi, can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari wamalik bni Anas wabni Jurayjin Cabdulmalik can ilmaqburiyi. Kulligoodba waxay wax ka wariyeen Ibnu Jurayj iyo Malik iyo Cubaydillahi bni Cumar can ilmaqburi, wasmuhu Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi, Saciid ibn Abi Saciid, Saciid ibnu Kaysaan ba la yidhaha. Maqburina waxaa loo yihi qubuuraha ayuu ag deganaa ee ma ahayn nin qubuurta qoda ama ka shaqeeya. Can Cubaydillahi bni Jurayjin Ataymi, Cubaydillahi bni Jurayjin Ataymi qaala: qultu libni Cumara, ibni Cumar waxaan ku idhi: ra'aytuka, waxaan ku arkay, talbasu, adoo xidhanaya, hadihi nicaal asabtiyata, sibtiyo anigu iga dhiga, laakiin sabtiyo in sinka la kordha baa loo badan yahay. Talbasu, adoo xidhan baan ku hadi nicaal, kabahan asabtiyata muruxsan ee dhogorta laga murxiyey, waa kaba la magdiyey oo la deebiyey. Ila marna neefku isagoo intii la gowracay saantii laga bixiyey baa saantii iska dhogorteeda wadataa kaba laga samaystaa oo sun laga jeexdaa. Marna waa la magdiyaa isagoo idinoo quruxsan baa kabta laga sameeya. Marka sabtiyadu waa min alqaci baa laga keenay wa tasbiih. Kabaha marka muruxsan oo quruxsan idiinta in dhogorta lahayn ee xiran adoo xidhan baan ku arkay, waa sidee? Wa tatawada'u fiiha, waadna ku weyse qaad adoo qabaa dhaqdaa, lugta dhaqdaa. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuul lah sal slam ma arkay yalbasu, isagoo xidhan haya, wayatawada'u fiiha. Culamadu waxay leeyihin kabta markay kaba obena tahay, biyahan aynan difaacaynin, aynan qarin, aynan kaa difaacaynin, adoo iyadoo ku jira ayaad dhaqi kartaa oo biyaha korka ka shubta. Waa dadka qaarka way samey dacaskoo kale, waa la iskaga weyse qaata adoo lugta ay meesha ku jirto. Xadiidka marka saasuu daliishada. Marka waxaa ku jira in kabaha muruxsan ee idiinta le ee quruxsan la xidhan karo, kibir iyo fakfakana aysan ahayn. Sidoo kale in aysan dhib lahayn oysan mushaabahat lkufaar ahayn baa laga qaata, leanna kabaha noocaasee muruxsan wuxuu ahaa xilligii Nabi Maxamed iyo ka horba min libaas ruhbaan, qolyaha ruhbaanta ee nasaarada ah ee waxbaan khalweyna ama cibaadaysana laba aad xidhan jiray. Marka taasna inaysan tashabuh ahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaata alitisaa bificli Muxamedin sal ly slam ayaa laga qaatay. Hada bilahi towfiiq. Waa isku mid, isku nooc wa ama miqdaarka oo maqsuulka ama khasalaadku baad u celin, labadaa macnaha ku wada jira, isku mid wey labadooduba. Xubinkii lasoo dhaqaaya ka horrey muxuu ama gacmuhu ahaa? Nafsa shay, meeshaad gaadhsiin ama inta ka hore la dhaqi bay la mid yihiin. Haddana wuxuu u jeedaa lugihii buu ujeedaa.
Tartiibka isku hayaan ma gacmaha guud ahaan ka horreeya lugaha mise waa gacanta lugta ka hoos lugta ka hoos?
Waa tartiibka guud. Ha, qolyo qaba waa jira, bidixii midig baa lakala hormarin karaa, qolyo qaba waa jira. Tartiibka guud baa laga hadlaya.
Yani gacmaha lugaha ka horreeya haddii in lugihii looga horeysiiyo gacmaha.
Ama wejigii oo dhiman gacmaha la dhaqo.
Laakiin iyagoo la kala horeysiin karaa, bidixdaa loo bilaabi karaa.
Saasay qabaan shaaficiyadu, laakiin bidixa laga bilaabi karaa qabaan oo ka cudun waaxidan bay ka soo qaadahayaan. Nataa'ij alfikri Abulqasim Asuhayli waa carabiyu, waa naxwiya sarfi, laakiin waxaa la odhan karaa waa fiqu luqa, fiqu luqa wey, waa xikamka asraarta carabiyadu ka hadla.